Fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyay tuulooyinka Moyko iyo Baarey oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeesheen bulshada halkaasi ku nool iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Jowhar. Daadadka biyaha webiga ka soo rogmaday waxaa kaloo ka dhashay barakaca ilaa iyo dhowr deegaan sida Baarey, Libiga, Xanshooley iyo deegaano kale. Sidoo kale biyaha fatahaadda ee webiga ka soo baxay ayaa gooyay waddada u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, waxaana jirta cabsi ah in biyaha ay soo gaaraan xaafadaha magaalada Jowhar qaarkood xawliga biyaha ay ku socdaan darteed. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo ku guuleystay inay xiraan mid ka mid ah labada meel ee webiga ka fatahay ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku xirayaan goobta labaad ee webiga ka fatahay. Qaar ka mid ah dadka guryahooda biyaha ay ka barakiciyeen ayaa sheegay in fatahaaddu ay saameyn xooggan noloshooda ku yeelatay kadib markii biyaha ay cagta mariyeen beerahooda.
Anaga waa Kaltuum Maxamuud Macalin. Dhibaatada oo baariya ka dhex dhacday aan lamaniiga taataabanaa. Waa ujeediin gurigeysiis yahay, waa ujeediin doorday iyo inta ilmahaysi walihiin guryaha ku jira, waa arkoohaasiin dhibaatada tahay. Unukoo buqna haaso oo nugu darsatay roob oos Ilaahay khayrkiisa yahay, khayr Ilaahayna mala diido, oos khayrka Ilaahay yahay, oos khayrkaan buqdoos Ilaahay noo keeni. Ilmihii dayacoo yihiin, xoolihii dayacoo yihiin, oo adduunya kurfaansannahay. Waxaan igu codsadeynahay dadweynaha oo meel kastaba jiro oos Ilaahey qayma siiyi, oos Ilaahey oo awood u yeeli, isgacan naga qabto, oos noo kaalmeeyo, oo meel kasta dibadiyaalka meel kasta meeyila jiro oo ay wax nooba diraan oo naxariista Ilaahay noo soo dadaalaan.
Tuulul baarayaan degannahay. Waxaa jira dhibaata aan haaso bii intii boq oo nooga soo baxri oo jiimanka fuulno oo ilmihii hubii kiciyoono kor iyo hoos roob iyo waxna haay boqorii. Yaani waxaan baahanahay sinyeeri, shareeco, sida dag busto wixii ilaas niigu dhiibo, sida dag si noo soo geersii xallaanta anfar musuubsanin intii roob do-aayo ilmaha iskor fuulno fafadhin lewaas noo bari ya emergency si wax noo keentiin aan jeclay. Ilmaha xataa galaas caan hata cunugtan yaroo sintee saan xal waa waaye, wax ugu shubaan waaye.
Sanad waliba markuu biyo badan keeno webiga Shabeelle, sidan oo kale wuxuu fatahaad ka sameeyaa deegaanada hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.